Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey tartan aqooneedka Daljir ee fahamka wadaniyadda iyo dastuurka, kaasi oo galay wareeggii afaraad oo ahaa dhammaadka tartanka. Barnaamijkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo afmeeray munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, maamulka jaamacadaha, guddiga tacliinta sare, guddiga garsoorka barnaamijka iyo ardayda jaamacadaha ee ku tartamayay barnaamijkani. Tartankan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa iskugu soo hadhay saddex jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Abaarso, Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Alfa, halkaasi oo ku dhex maray tartan qiimo badan oo ku saabsanaa barashada wadaniyadda iyo dastuurka, taasi oo ay guushii ku raacday Jaamacadda Abaarso, halka kaalinta labaad ay gashay Jaamacadda Beder, kaalinta saddexaadna ay ku guulaysatay Jaamacadda Alfa. Tartankan ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadista wacyigelinta dhalinyarada ee jaamacadaha ku saabsan qiimeynta wadaniyadda iyo dowladnimada iyo fahamka dastuurka. Madasha xidhitaanka tartankani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xidhitaanka barnaamijkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tartankan oo maanta inoo soo gabagaboobay, waxaan qirayaa dhammaan ardaydii kala duwaneyd ee kusoo tartantay waxaa lagu kala badiyey inay ahayd uu nasiib iyo tricks runtii aada u kooban oo aanan runtii islahayn ardaydu ilaa halkaa way isla gaadhi doonaan, gaar ahaan saddexda wareegga saddexaad marka laga soo bilaabo iyo maanta. Su-aalaha markaanu diyaarinaynay waxaanu qirnay in dhammaan haddii noqoto qodob iyo haddii noqoto farqadba ay ardadu xafidsan tahay. Marka kadib waxaanu u guurnay bal inaanu ku dhex darno su-aalo lagu kala badin karayo. Marka su-aalahaan ugu talagalnay bay ahayd oo runtii aan odhan kara nasiib weeyi, laakiin kuwa lagu qiimeyn karayo ma ahayn haddaad ama kaalinta saddexaad gashay ama kaalinta labaad gashay. Fahamkiinii, dadaalkiinii iyo aqoontiinii runtii waan wada hambalyaynaynaa. Farxad weyn bay ka wasaarad ahaan noo tahay. Waxaanan rajaynaynaa fursad kasta oo suurtagala ardayda jaamacadaha inaanu siino.
Waxaa muuqatay si wadaniyad leh in barnaamijkan looga soo qayb qaatay. Runtii wasiirka iyo agaasimaha gudiga wasaaradda waxaan ugu bashaareynayaa, mudanayaal, markii aynu barnaamijkan bilaabayseen ee hal abuurkeeda aad lahaydeen, resultiga waxaynu kusoo celcelin jirnay waa in noqda waxa aynu ka shaqeynayna wax ummadda anfaca oo bulshada ku celiya feedback wanaagsan. Waxaa ka qayb qaatay 114 arday oo ka socday jaamacadaha, 19-ka jaamacadood. Su-aalaha la isweydiiyey waxay gaadhayeen ilaa 300 oo su-aalood. Maalin walba waxaa lasoo diyaarinayay 30 su-aalood.
Waxaan horta hambalyeynayaa tartanka aad gasheen, kuwa ku soo baxay saddexda qaybood kusoo hadhay, saddex jaamacadood kusoo hadhay oo maanta kala baxaya kow iyo laba iyo saddex kala gelaya. Waan hambalyeynayaa runtii. Hawl fiican baa soo qabateen, tartan fiican baad soo gasheen. Maanta waa gebagabadii weeyaan. Markaa waxaad u kala baxaysaan un ugu dambaystii wankiyaa galay, tuugayaa galay, tiriyaa galay.
Dhammaan waxaan ii mahadcelinayaa jaamacadaha guulaystay ee inala soo gaadhay wareegyadii ugu dambeysay. Waanaan u hambalyeynayaa jaamacadda guulaysatay Abaarso, intaana inaanay kasii gudbiyaan dadaalkooda. Labada jaamacadood kalena waxaan leeyahay dadaalkiina barta ha ku istaajinina.
Ilaah subxaana watacaala inoo dhammaystiray baa mahad iska leh. Dhammaadkiisii ilaa gebagabadiisii hadafkii aynu ka lahayna aynu gaadhnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
17 wareeg oo ay maanta ugu dambayso ayaa lasoo tartamay. Waxaa lagu tartamay in ku dhow 300 oo su-aalood oo isugu jira su-aalo goobogeliya iyo su-aalo toos ah. Waxaa baxay 275 su-aalood ayaa baxay oo la weydiiyey tartamayaasha. Waxaa tartamayey 19 jaamacadood.
Waxaan aada iyana u mahadinayaa ardayda jaamacadaha oo iyaguna runtii la yimi yuhuun fiican oo waxbarasho, tartan wanaagsan oo hufan. Aada iyo aad baan iyagana u mahadinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan markii la curiyey aanu u gudbinay ka wasaarad ahaan, oo runtii naguna dhiirigeliyey, nalana qaatay, haddii laba qadarka leeyahay, una diyaara ilaa iyo hadda wix allaala wixii barnaamijka ee noocaas ee horumarka dalka inuu isu kaa garab taago. Aada iyo aad baan madaxweynahan aan u mahadinayna.